Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, waa walaashin Hidaaya Xasan. Channelkaa naga daawanaysaan waa Hidaaya Xasan. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad, afar ma ka dhigaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta caawa habeen ii taaniga waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuc muhiim ah oo maxaa la dhahayay in laga hadlo u baahan, dad badan hore ay uga hadleen, calal dad culamo ah ay ka hadleen. Aan rabaa inaan caawa idinla wadaago mowduucaas. Wuxuu yahay koley waa isweydiinaysiin mowduucaas muxuu yahay, waa isleedihiin, laakiin waxaa waaye in maxaa la dhahayay ee jirto Facebooka iyo xataa YouTube-ka sometimes waa lagu arkaa, laakiin inta badan Facebooka ay ka dhacdaa. Facebookyada habeenka jimcada inta badan waxaa lasoo dhigaa ku salli rasuulkeena salawaatullaahi caleyk, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayadoo la isdhahaayo. Marka qofkii ku salli rasuulka salawaatullaahi caleyk ku yiri waxba kuma dhimin, kuma caayin, kuma aflagaadeynin. Waxaa loo baahan yahaa marka adiga ilaa magaciisa haddaad maqasho ku salliyaa lagu yiri inaad ku salisid. Sideed ugu salinaysaa? Waa marka waxaad soo qoraysaa sala allahu caleyhi wasalam. Inaad soo qorto meeshii lagaa rabay ayaad waxaad soo qoraysaa SCW aad soo qoraysaa. SCW maxay tahay marka? In la micneeyaa u baahanahay. Dad badana waxay ku leeyihiin waa lasoo gaabinaa. Se usoo gaabinaysaa? Diinteena ku jirtaa in lasoo gaabiyo. Teeda kaleete culimo ka hadlaysana waa arkay, culimada ka hadashee iyadoo dhowr mar ay ka hadleen haddana dadkii ay kusii madax adeegayaan inay sameeyaan. Aniga shiiq ma ihi, macnaha ma ihi qof oo cilmi bartay, laakiin Ilaahay aqli uu siiyey, aqli fiican uu siiyey Ilaahay subxaana watacaala. Wixii xun iyo wix fiican waa aqaanaa. Dad badan oo ilamid ahaa jiro oo looga baahan yahay inay fahmaan iyo wixii xun iyo wixii sax ah inay fahmaan looga baahan yahay. Marka waxay sameynayaan, waxay soo qoraan. Marka taleefankayga ha ka aqli yaraanina. Dad badan oo waxaa jira taleefankayga ka aqli badan yahay. Taleefankayga waxaan markaan qof aan ku arko Facebooka soo dhiga ku sali rasuulkeena salawaatullaahi caleyk Maxamed ay ku qoran tahay, maxaan sameeyaa? Sala allahu caleyhi wasalam aan soo qoraa. Waxaan ku qoraa luqadeyda Soomaaliga. Nebiyo ninba afkiisa kuga amaanaha layiri. Luqadda Soomaaligan ku qoraa, far Soomaali haddaad taqaanin far Soomaali. Markaan SA qoro taleefankeyga waa yaqaanaa inaan wax kale u socon. SA markaan qoro salallahu yuu soo qoraa. Markaan ku dhibsa calayhi wasalam haddan kusoo xijinaa. Taleefankeyga laga aqli yaryahay. Sometimes dadka qaar taleefankeyga ka aqli yaryihiin. Maxaa loo baahan yahay? Inaad taleefankeyga ka aqli yaraanin oo sala allahu calayhi wasalam soo qorto. Yaa teeda kale dad badan waa u digaya, war Ilaahay ka cabsada iyo rasuulkiisa suubanna xushmeeya sala allahu calayhi wasalam. War dadka gacnaha go-an leh aad in soo sawirtiin, qofkaas Ilaaha gacmaha ka gooya, waa u qoreed, wax walbana waa qoraalka Rabbi. Qof gacmaha ka go-an aad soo qoraysa, aad soo sawiraysin, markaasa waxaa leedihiin sida qofkan gacmaha ka go-an aad dadka uga bajinaysin. Maaha in dadka la iska cabsiyo. Qofka hadduu dembi gala oo rasuulka uuna ku salinin, qiyaamaha lala xisaabtamaya. Qofka ku salli rasuulka haddaad tiraahid salawaatullahi caleyk, hadduu rabo ha ku saliyo, hadduu ka tagana hadda asagay u taallaaho ajir iyo xasanaad badan ayaa ka tegay, dembi dhaaf badan oo Ilaahay u samayn lahay ayuu meeshaas ku waayay. Marka adiga gacmaha go-an aad soo dhigaysa ee aad leedahay, aad dadka ka cabsiinaysa leedahay inuu Ilaahay gacmaha saan kaaga goyni, maxaa kaa gala adiga gacmaheeda go-an? Maxaa qofka gacmihiisa kaa galay? Yaa ii cabsiya ku yiri? Yaa ku cabsiya salliga rasuulka dadka ku yiri? Maxaad u nacsiinaysaa? Maxaad waxa ama kaa galay iyo naxtinta iyo gacnaha bubuko iyo qofka wejigeeda xunka yahay oo wejigiisa laga cabsanaya intaad soo sawirta aad leedahay carku salli? Laba qofaa aa lasoo sawira, labada qof waxaa leeyahay carku salli, qof kaba wataa carku salliyaad kusoo hoos qoraysaa, qofna waxaad falaara afkiisa kasoo bixinaysaa leedahay ku salli rasuulka. War Ilaahay ka cabso qofkaasoo haddaad qof muslina tahay, qof Ilaahay ka cabsa haddaad tahay, waxaa iska dhaaf. Haddaad qiyaamahaagu cabsanaysa iyo qabriga yariiskahay waay, waxaa iska dhaaf. War taleefankaaga adaa u taliyo, waxyaabaha xuxunka ah ee Facebooka soo dhigaysid ka digtoonow iyo qabriga hadhowti kugu ololina. Ilaahay ka cabso. Qof gacnaha ka go-sanaad soo dhigaysaa ama qof gacnihii ka bogto is leedahay qofkaa camal iyo saan kaa noqonin, qofkaas adiga maxaa kaa galay? Qofkan ku sali rasuulkeena salawaatullahi caleyh. Haddaad qof ajir raadihaya aad tahay waay waa dhihi kartaa, laakiin Gacmahaaga saa noqonaya iyo saana noqonaysaa iyo gacnaha bugbuka iyo maxaa la dhahay waxa xun oo laga cabsanayo way usoo dhigaysaa. Yaa kuu dirsada adiga? Yaa dadkii soo cabsii ku yiri? Qofkaa isaa arji raadisa, ajir hadduu rabana isaa rasuulkiisa suuban salawaatullahi caleyk ku salinayo oo sala allahu caleyhi wasalam inuu yiraaho, hadduu magaciisa arko, hadduu dhawaaq loogu dhawaaqayo arko, asaa looga baahan yahay, asaa dan ugu jirtaa. Laakiin adiga abaheeley ama abowheelow, yaa adiga kuu dirsaday? Yaa ku yiri usoo wax jiran iyo wax xun iyo wax laga yaqyaqsado soo dhig? Yaa ku dhaha adig? Yaa qofka adiga ajir igu raadi ku yiri? Yaase ii cabsii ku dhaha adig qofkan? Yaa waxaas kuu dirsada? Marka waxaan leeyahay walaaleyga qaaliga, xoogaa qiiraa i qaada, laakiinse dadkaasaa u digaa, dadka Facebooka soo dhiga waxaas iyo dadka rasuulkeena salawaatullahi caleyh ku salli inta la dhahay soo qoraayo, SCW soo qoraayo. Qof markaa lacag sii dhehaysa xaa soo qoray? Lacag sii LL maa soo qoray? Waa maya. Waxaa dhehe walaalo qaali ama walaashay qaali, waxaan kaaga baahnaa wax hibley, wax hible inaa ii samaysid, aa soo qoraysaa. Maayna wax hiblaa soo gaabshee ee wax isii, wax isii xataa mala soo gaabi karo. Qofkaasuu kuu fahmo. Haddaa ajir raadis hadde sala allahu caleyhi wasalam soo qor, haddaad ajir raadishayn iska tag. Ma fahanteen? Oo faraha ka qaad. Laakiin SCW waxaas waa laydinkaga digay, dadkan dhana looga digay. Haddee gacmahaaga adaa iskale, teleefonkaagan adaa iskale, laakiin haddaa ajir raadis tahay sala allahu calayhi wasalam soo qor. Haddaad ajir raadis ahaynna horle iskaaga gudub. Fahan? Intay u degsantaa baawur u saarantaha markaad SCW soo qoraysa ee haddana Facebook sii dhex falaaqayso, saa aad sii dhex leedahay. Yaa wax walba waxaa loo baahan yahay inaa wanaagga fiirsid. Qaaliga qaaliga intaan aniga waana iga tahay. Fahanteen? Dad badan oo taleefankeyga ka caqli yar aan arka aniga taleefankeyga SA haddaan sii dhahayo sala allahu waan soo qoryaa. Fahanteen? Marka hala iska ilaaliyo waxyaabaha qaar. Maxaan ku leedahay, rasuulkeena soo banaan ku wada salino, sala allahu calayhi wasalam aan wada dhahno, laakiin mamnuuc ayay ka tahay SCW, mamnuucay ka tahay. Fahanteen? Marka waana intaas waana iga tahay. Waa qofkii qaadanayo, qofkii qalad ii arkana khiyaar iina soo leeyahay. Fahanteen? Qofkaan qasbaya ma jirto. Ajirkan adaa raadsanayo maahana kuma soo raadsanayo. Ilaahay subxaana watacaalana kheyrkaana waafajiyo. Wax walba waxay u baahan yihiin ka fikri u baahan yihiin, laakiin haddaa ka fikri weysid haddaba adiga khiyaarkaaga. Marka walaalayga qaaliga, waa in salaamaya dhammaantiina. Like, comment, share intaba waa xaggiina. Soo dhawaada. Hay, waan idinsii macsalaameynaya. Intaa ka badan inaa sii hadlo ma rabi. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.